Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kolley inkastoo aan dariiqna soconno, xilli adagna ay tahay, laakiin waxaan kusoo gebagabaynaya waxbarashadu waa wax la ammaanay oo, maxaan ku idhahdaa, caqliga iyo cilmiguba ammaanay. Marka marxalad ay ku go'an tahay oo laleeyahay marxaladdaa bay kaaga joogsatay ee halkaa intii ka dambaysa waxbarasho ma dhigan kartid la yidhaahdi ma jirto. Laanna waxaan doonaynaa inay dadka jiilka soo koraya, xataa ninkaa odayga aa dhigan jiray xilligaa la yidhaahdo, oon horseed u noqono, markaa aan laga wahsanin. Waxaa suuragala intaa inuu qofku wax kale ku mashquulsanaado ay dani ku jirin. Marka cimrigaaga waxaan sharaf u arkaa adigoo ardaynimo oo ardayda ku dhex jiro oo macallin ku hor jooga. Waxaan u arkaa wax karaamad badan leh oo aanan yacnaa ceeb iyo, maxaan ku dhahay, fadeexad midna lahayn. Marka meelaha ugu sharaf badan ee bini aadamku joogo waxay tahay meelaha waxbarashada. Sidaa darteed waxaan go'aansanay inaanan marnaba sina uga, waxaan kula talinayaa dadka jiilasha soo kacaya inay cimrigoodu ayna odhan waad weynaa, wax laga xishooda iyo wax laga cabsooda midna ayna jirin. Marka qudwatan dadku waa inay u noqdaana ilaa malakulmeedku kaaga imanayo ya inaa aad waxaaga wado. Haddii laakiin aad markaaba cajisto oo tidhaahda adigu ma xilligeedii baad joogtaa, dee anigu waxay la tahay nuuc kale oo, maxaan ku idhaha, dadka hagar gelinaya taasi. Marka xishoodna naguma jiro, waan ku faanaynaa inaan xilliga waxbarashada
Aad baad u mahadsantahay. Waxbarashada diiniga dhiganaysid aad baan kaga mahad celin, dadkuna kugu daydaan baan leeyahay. Waad mahadsantahay, jazaaka Allahu.